Munaasibadan habka dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid lagu daahfurayay madarasad horey u shaqayn jirtay oo waakad ku yimid, balse maanta si rasmiya loo daahfuray oo lagu magacaabo Daarurayxaan. Waana madarasad boarding oo gaar u ah dumarka oo keliya. Madarasadan Daarurayxaan waxaa lagu dhigi doonaa islamarkaana gaar u noqon doontaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, dhaqanka, tarbiyadda Soomaaliga, Carabiga, xisaabta iyo wixii la mid a. Waxayna ku taallaa madarasadan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada loo asaasay madarasadan Daarurayxaan waxay tahay inay soo saaraan dumar xafidsan Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka, islamarkaana huwan dhaqanka suuban ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dhaqankeenna suuban ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kana fogaada waxay diidan tahay diinteena Islaamka ee suuban, si ay iyaguna u soo saaraan jiil cusub oo garanaya fadliga, karaamada iyo wanaagga ay leedahay barashada diinta Islaamka. Sidoo kalena madarasadan waxaa loogu talagalay in lagu tarbiyadeeyo da'yarta soo koraysa ee dumarka ah. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimowdiin, salaadiin, waxgarad, haween iyo marsharaf kalo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay mulkiilaha madarasadan boardingka ee maanta la furayo ee Daarurayxaan, Maxamuud Seeraar Diiriye, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo asaasay madarasadan.
Dugsigan maanta aynu isugu nimi xafladdiisa oo hore oo ahaa dugsi hore u furaan jiray, iminkana oo xidhmay, iminkana dib loo soo furay oo dib loo soo qabanqaabiyey in iskuulkii halkiisii ahaado. Waa dugsi haween. Mulkiilihii waa aniga oo anaa dugsiga leh, laakiin haween ayuunbaa dugsigan loo furay, iyagaa Qur-aanka iyo ku baranaya diinta Islaamka. Waxa kale oo raaca waxalaala waxa gacanta ku haya, ka shaqaynaya ee deberaya, wax u karinaya, haynaya waa haween. Waa dugsi boarding ah. Dugsigaa maanta laga bilaabo waa furan yahay, wixii danaynayaana ha ka soo qayb galaan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay marti sharaftii kala duwanaa ka soo qayb galay furitaanka madarasadan ee isugu jira culimowdiinka, salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha diinta iyo waqaafta, warfaafinta iyo cadaaladda, oo ay ugu horeeyaan Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Waxayna dhammaantood si kaliya laabay u soo dhoweeyeen furitaanka madarasadan Daarurayxaan.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dugsiga ama malcaamadda la furayo in Ilaahay ka dhigo mid barakaysan, mid wanaagsan, mid ubadka hablo iyo inamaba ha noqotee, mid lagu faa'iido, mid diinta Qur-aanka lagu barto, mid cibaadada lagu barto, mid Islaamka lagu barto, mid wanaagga lagu barto.
Madrasadda ama markaska ha lagu dadaalo sidaa loogu talagalay in ubadka la geeyo oo hablaa la geeyo oo wax lagu baro, oo dumarka waaweyn laftigooduna ay tagaan oo ka faa'iidaystaan. Waayo cidda had iyo jeeraale innagu markaynu ka hadlayno diinta ee la leeyahay diin baa wax la barayaa, waxa aynu nidhaahnaa carruurta yaryar Qur-aanka ha la baro, iyadoo qofkii weynaaba aanu Qur-aankii garanayn.
Waa xaflad lagu furayo madrasadda Daaru Riyaan oo markaa u khaasa dumarka, in markaa dumarka macallimiinta ah la soo saaro oo markaa maxaa heeday cilmigii diiniga ahaa iyo Qur-aankiiba lagu baro iyo dhammaan dumarka oo dhan.
Habluhu waa aasaaska maxaaday qoyska. Qofka maxaaday gabadh waxbaraa waa qof bulshadii oo dhan waxbaray. Marka farxad gaaray noo tahay, waa waxaynu aada u soo dhoweynayno, aada ugu ammaanayno ciddii soo aasaastay, fikirkeeda lahaa, muxuu ahaa, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa kana qayb qaadan doonta maxaaday.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.